بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Khaasatan waxaan kaga dhex mushaaxaynaa ama aan kaga dhex dabaalanaynaa qeybaha riyooyinka. Xalaqadii 110aad baanu ka soo baxnay, tii 111aad ayaanu gelaynaa, tirsigii baanu ku soconaynaa saan hore idinkugu sheegayba. Rida 10aad. Assalaamu calaykum sheekh, waa maamo Soomaaliyeed. Muddo 5 sano laga joogo waxaan ku riyooday xaajigayga oo idhahaya naag aan guursaday, kadibna waan furay. Riyadaas waxay igu soo noqnoqotay ilaa 5 jeer. Mar kastoo aan riyadaani aan ku riyoodana aad ayaan u oon jiray, xitaa indhaha waan kala qaadi, xataa indhaha waxaan kala qaadi jiray aniga oo ilinta igu taalo. Inta haddii la fasiro waxaa lagu fasiraa khilaaf ama khilaafaad soo kala dhexgelaya zawjka iyo zawjadiisa. Murug iyo mashaakil nolosha xaggeedana way tilmaamaysaa. Shantii jeer bay tiri, haddana hadalkeedii sii wado, mar ka mid ah ayaan ninkayga ku dhex weydiiyey riyadii, naag maa ila guursatay? Ninkaygiina waxa uu ileeyahay kutubka iisoo qabo aan kuu dhaartee. Markaan u soo qabto ma dhaaranayo, ee waxa uu ileeyahay waan guursaday waana furay. Inta ayadan haddaan fasirno, xanuunkeeda ayay leedahay marka hore, xanuun ama murug, taasna way tilmaamaysaa. Waa qaybtan dhexe. Waan oynayaa bay tiri, haddaan hadalkeedii sii wado, si zaa'id ah ayaan u ilmaynayaa. Markii aan ku riyooday riyooyinka kadib aad baan u murugoon jiray, waana walwali jiray. Muddo kadib waa iloobay, laakiin hadda ay haddana igu soo noqotay riyadii. Markaan xaajigayga riyada ayuu igu leeyahay waan guursaday, waana markaas ayaan ku leeyahay sow hadda ka hor imaadan oran oo inaan kugu riyooday ma ku weydiininoo maxaad iigu sheegi weysay? Hurdadiina waan ka soo toosay haddana. Markaa ma ooyin mana walwalin, hurdadana waxaan ka soo toosay aniga oo caadi ah ayay gabadhu markaa leedahay. Qaybtan dambe waa qayb wanaagsan insha Allahu tacaala. Murugtii, tiiraayadii aan soo tilmaannay, khilaafkii zawjigii aan soo tilmaannay, xanuunkii inuu Ilaahay ka saaray insha Allahu tacaala. Sheekh baaraka Allah, sidaas waa ii muhiim. Allah ha ku baraka, ha kaa abaalmariyo. Iisoo ducey sheekh, muraad ayaan leeyahay, muraadkaaga oo khayr ah Ilaahay ha kuu sahlo hana kuu saqiro. Muraadkaaga fiican Ilaahay ha ku siiyo hana kuu sahlo insha Allahu tacaala. Riyada 11aad, riyada 11aad. Umul ayaan ahaa, waxaan ku riyooday sariirta aan jiifay kumudiinkeeda ayaa waxaa ii soo koray shimbir ama gorgor aad u weyn oo madow, cijiyo dhaadheerna leh. Wuxuu igu raadinayaa inuu cijiyihiisa igu xagxagto, anigana waan ka sigtaa, waa isku dayaa, waan ka sigtaa, ilaa anigoo aad u qaylinaya aan ku soo toosay. Aadna waan u ooyey, waana u qayliyey. Waxaa ii yimid ninkayga ama odaygayga, Qur'aan ayuu ii shiday, laakiin muddo aan 20 daqiiqo ka yarayn ayaan ooynayay. Wixii xaqiiq Rabbi baa garanaya. In badan baa gorgorka iyo shimbirkii waxyaabaha lamidkaa geeri lagu fasiraa. Qof xanuunsanaa haddii uu jiray geeridiisa, imtixaanyaalo iyo kurbo ayaduna way tilmaantaa ee gorgorka ama shimbirka. Weli markuu cidiyihi saan oo kale uu leeyahay sheegayso, uu kugu soo rabo inuu kugu xagto, adiga waa iska imtixaanaad Yaa inta badan lagu fasiraa, laakiin kheyrkii wanaaga Ilaahay ha idin waafajiyo. Riyada 12aad, waxaa jirta maamo Filandays ah oo gaala ah, waana maamo diineed ah ayaa iskuulka waxay iigu soo dirtay si iska u shaqayso ah muddo 2 bilood ah. Way iisoo dhammaatay 13-kii bishan aan ku jirno ee bishan aanu ku jirno. Maamada xataa mar kale haddaan fursad u helo inaan u noqdo shaqadeeda. Intaan u shaqaynayey waxaan isku dayey inaan diinta u sheego. Maalinta kasoo tegayna waan u sheegay mar labaad, inkastoo luqadda ay tahay muhiim inaan si fiican u barto. Ilaahayna si fiican ha ii baro luqadda, allahuma aamiin. Riyada waa sida tan: waxaan ku riyooday maamadii inay musqul ka soo baxayso, ayadoo musqul ka soo baxaysa, biyo ka tifqaayo, waxayna soo xiratay surwaalkeedii iyo funaanadeedii. Meesha aan taaganahayna waa sariir isdulsaarsaaran ama isdulsaarsaar ah ay aniga iyo gabadhayda oo 3 sano iyo 7 bil jir ah xaggeena ayay soo aaday. Markaas ayaa waxaan ku leeyahay gabadhaydii, waxaad akhrisaa Suuratu Faatixa. Cod macaan oo qurux badan ayay ku akhrinaysaa. Haddana waxaan leeyahay, akhri Suuratu Masad, waa tabade. Iyadana sidii oo kale ayay u akhrinaysaa. Markii labadii suurad ay dhammaysay, maamadii ayaa wejigeeda aan fiirshay. Waxaan dhahay, ma dhibsanaysaa? Waxay i dhahday, maya ee wata ama wada. Markaas ayay ii soo dhowaatay, waxayna igu dhahday, waxaan rabaa inaan deris ila soo noqoto. Markaas ayaan ku dhahayaa, sabab? Maama, inaan mar walbo agtayda inaad ku tukato ayaan jeclahay ayay igu tiri. Kadibna waan sii sheekaysanay. Kadibna waxaan ku dhahay, waxaa ku diidayaa diinta xaraysatay, xataa kama badbaadayo anigoo islaam ah ayuu rabaa inaan naarta micigiisa la noqdo, aniga iska daaye. Markaas ayay i dhahday, maxaa la dhahaa hanuun? Anigana waxaan ku dhahay towxiidka. Aniga oo dhahaya ayaan indhaha soo kala qaaday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Hurdadiina waan ka soo toosay. Waa riyo wanaagsan inshaa Allahu tacaala. Dad ayaa kusoo islaami doona ama ku hanuuni doona sababtaada ama gacantaada. Kelimada towxiidkii aad ku dhawaaqayso oo aad kusoo toostay waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Waa xabliga lagu fasiraa ama xarigga Ilaah ee matiinka ah ee markaa adag, taana inaad haysanayso yaa Ilaahay kaaga baryaynaa inshaa Allahu tacaala inuu Ilaahay ku waafajiyo. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.